Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey, barnaamijkeenii koowaad ee maanta oo ah maalinimo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 24-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa xiisada colaadeed ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Iiraan goormee la weerari doonaa? Diyaaradihii tegi jiray Talaabiib iyo Imaaraadka Carabta ee wadamada Yurub laga lahaa oo sheegay tafaasiil sababta ay u joojiyeen. Imaaraadku ma bartilmaameedka Iiraan ba? Haddaba tafaasiil iyo wararkii ugu dambeeyey wixii soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump ayaa waxay ku sugan yihiin Israa'iil, iyagoo kala hadli doona Netanyahu arrimo muhiima oo ku saabsan sidii loo furi lahaa macbarka Rafax ama xuduudda dhanka Masar sidii loo furi lahaa. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa weeraro cusub oo Israa'iil ay ku qaaday mar kale Gaza. Wararkaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Sabtiga ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta. Waa maalinimo Sabti ah, waa barnaamijkiinii koowaad. Haddaba wararka barnaamijkan waxaynu inta badan kaga hadli doonaa xiisada colaadeed ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sida aadnu la soconnay ilaa xalay aynu ka hadlaynay, xaaladdu aad bay usii cakiran tahay oo marba marka ka dambaysa cabsidu way sii kordhaysaa. Maraykanka ayaa laga baqayaa inuu weerar gaadmaha ku qaado Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay inay heegan buuxa ugu jirto weerarkaas. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey xaalku hadda halka uu marayo. Haddaba aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay mas-uul Iiraani ah ayaa sheegay haddii weerar lagu soo qaado Iiraan inay ula macaamili doonaan weerarkaas in markaa uu ka dhigan yahay dagaal ballaaran oo gobolka dhan ka dhici doona. Haddaba mas-uul ka tirsan Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay la macaamili doonto weerar kasta oo ku yimaada inay u dhigan tahay weerar ballaaran oo iyaduna ay ka geysan doonto gobolka oo dhan, haddii ay tahay saldhigyada Maraykanka, Israa'iil iyo goobaha danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka oo dhan. Waay waxaa sidoo kale iyana soo baxaya warar sheegaya in ergada Iiraan u joogta Golaha Ammaanka ama Qaramada Midoobay in markaasi ay sheegeen in Maraykanka uu doonayo inuu markaa xadgudub ku sameeyo qarannimada Iiraan iyo nabadgelyada dhulkeeda. Waxayna sheegeen wixii meesha ka soo baxa in mas-uuliyaddeeda uu dusha u ridan doono Maraykanka. Waa tahay marka Iiraan way caddahay warkeedu, weerarna laku soo qaado wuxuu ka dhigan yahay tiri xarbu shaamil, dagaal ballaaran oo annaguna aan meeshaan joogno waxaan rabno aan ridayn. Haddii kale hadda ha laga joogo, haddii nala soo aado, laakiin dagaalku waa ballaarana, ogaada kii 12-ka maalmood oo wax yar aha ma noqon doono. Marka waxaa jira warbixinno kala duwan oo soo baxaya. Maxaa dhici karaa inuu, maxaa ka dhalan karaa weerar lagu qaado Iiraan? Haddaba dad badan oo falanqeeyaala ayaa waxay ka hadleen waxyaabo badan baa ka dhalan kara. Kow, sida hadda Iiraan ay sheegayso, xarbu shaamil waxa la yidhahdo, dagaal ballaaran oo gobolka dhan saameyn ku yeesha. Gobolka muxuu marka saameynayaa? Waxay leeyihiin dadka khubarada ah, gobolka isaga oo dhan wax shidaaloo ka baxaya ma jiraan. Shidaalkii laga dhoofinayay, gaaskii la dhoofinayay, wixii oo dhan qam waa xirmayaan. Adduunka maxaa bilaabanaya? Inuu wax walba qaaliyoobaan, shidaalkii inuu qaaliyoobo, wax kasta qaaliyoobaan, maaragtay wax walba cirka ay garaan.
Marka saameyntaasu dagaalka meesha keliya uu ka socdo ma saameynayee, adduunka oo dhan uu saameyn doonaa laleeyahy waaye. Marka dhibaato weyna marka halkaa marka ka socota. Trump waa looga digay, dowlad kasta way la hadashay, Turkigaa la hadlay, dowladaha Khaliijkaa la hadlay, cid kastaa la hadashay, wax kasta waa loo sheegay. Ninkaa marka meeluu soo istaagay wuxuu yidhi: "Annagu diyaar ma nihin oo maaragtay inaan wax dhagaysano, annaga go-aankeena gaaraynu." Yidhi. Cid kasta way la hadashay, wuu diiday. Maraakiibtiisoo soo urursaday, wixiisa dhan oo isu keensaday, halkaasaa marka indhaha laga fiirinaya. Cid kasta marka waxawaaye way arkaysaa. Marka meeshaa waxaan leeyahay waxaan caadiga inaa kasoo socda. Haddaba marka sheekada weli waxaynu ku jirnaa Iiraan. Xalay waxaan idiin sheegay in diyaaradaha waaweyn ee Yurub qaarkood ay yidhaahdeen ma tegayno annaga Bariga Dhexe, laakiin wax tafaasiila oo dheeraada markaa maysan bixin. Hadda marka tafaasiil dheeraada imaanaysa, meelaha bartilmaameedka oo ay sheegeen inaanay tegayn, waxay yidhaahdeen Talaabiib iyo Dubay, macnaha Imaaraadka ma tegayn. Marka waxaa la isweydiiyey, Talaabiib waa la gartay, waxay bartilmaameed u tahay Iiraan, horeyna u sheegtay Iiraan haddii la weeraro meesha ay dukum daakum ka dhigayso inay halkaa tahay. Abuu Imaaraat maxaa dhacay? Maxaa diyaaraduhu u diideen diyaaradaha? Marka waxay yidhahdeen xog waxay heleen ku saabsan Iiraan meesha ay ku socoto inay halkaa tahay. Sheekada dhan Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin waxa gadaal ka riixaya oo in Iiraan la weeraro, in Iiraan maaragtay la dhibaateeyo, Trump ku qalqaalinaya, Netanyahu ku qalqaalinaya, khatar u tusaya inay Imaaraadku yihiin. Sababta Imaaraadku ay sidaa u samaynayaan maxay tahay? Imaaraadku waxaa laga haystaa laba jasiiradood oo istaraatiiji ah oo markaa ayaa Iiraan xoog uga haysataa. Marka waxay doonaysaa Imaaraad inay Iiraan dowladdeeda riddo, dowlad ay ka adeegan karto sida waddamadan Islaamka oo kale ay kala qayqaybin karto, inay meesha kasoo baxdo, jasiiradaheeda ay soo ceshato. Hadafka ugu weyn waa kaas. Iiraaniyiintu marka waxaa leeyahay lama gaadi karo, way ogyihiin. Marka waxaanoo dhan cidda gadaal ka taagan oo maalgelinaysa oo barasharka wada oo hala weeraro oo kacaankan Islaamiga hala rida dhahays, nimankaas waa lagu leeyahay. Waa la yaabay, Imaaraadku meel kastoo ku jiraan Iiraanna inay ridaan. Hadda ka horna madaxweynaha Turkiga afgembigiisa iyagaa ka mas-uulaha lagu leeyay, dhaqaalaha ugu badan iyagaa ku bixiya. Yaman waa arkaysaan, Libiya waa arkaysaan, Soomaaliya waa arkaysaan, meel aysan nimanka kanu lugaha kula jirin ma jirto. Marka waa musiibo. Ninaa wuxuu yidhi hadda ka hor, kuwan waa naloo soo diray, musiibo naloo soo diro waayo. Dowladaha Islaamka keliya dhibaateeyaan, kuwa kale ee ajaanibka ma dowladaha kale dhaqaalay siiyaan, way kaalmeeyaan. Etoobiya oo kale lacagay la garab taagan yihiin, Kenya oo kale lacagay siinayaan, cid kasta lacagtaas siinayaan. Yaab, waa la yaaba. Marka aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray shirkadaha laba diyaaradood oo Yurub laga leeyahay ayaa xiray, ayaa sheegay inay joojiyeen safaradii ay ku tegayeen gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay shirkadda diyaaradaha ee Faransiisku leeyahay layidhaha Air France iyo shirkadda ay Holland leedahay layidhahdo KLM ayaa si rasmiya xalay waxay u sheegeen inay joojiyeen safaradii ay ku tegayeen gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Dubay iyo Talaabiib. Dubay iyo Talaabiib maba u soconeen. Meelaheena kale, Sacuudiga iyo Qatar iyo meelaha waa aadayna, laakiin meelahaas waa meelaha aanu xogta helnay dheh. Imaaraad marka waa lagu soo jiraa wax badan, isaguna wax waa kharibay isaguna markiisa baashu hadday bilaabato nagtaa laga saari doonaa le. Marka diyaaradihii way ka carareen Dubay iyo Talaabiib ay tilmaameen iyagu. Waxay idhahdeen Dubay iyo Talaabiib uma soconno. Marka halkaasay marka xaaju maraysaa. Haddaba marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump ayaa la kulmaya maanta Netanyahu.
Netanyahu dhowr arrimood ay kala hadli doonaan, isaguna dhowr ajanduu wataa. Ajandaha iyaga ugu muhiimsan ay u socdaan waxay tahay in loo gudbo wareegii labaad, in la furo macbarka Rafax, dadka Falastiiniyiinta ninkii Masar raba aado, kii ka imanaya ka yimaado, ninkii dembiilaha waa gooni, laakiin ninkii xanuunsanaya meeshaa in dadkaa loo furo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lafdhabarka u ah heshiiskii Trump ay ka mid tahay taa. Marka waa tii la isku haystay maalmihii lasoo dhaafay, wiilka Trump uu markaa sodoga u yahay waatay Israa'iiliyiinta ku haysteen. Midda kale, iyaguna waxay doonayaan hubka sidii looga dhigi lahaa Xamaas in marka hore loo caddeeyo. Xamaas oo hubkeedii haysata ma furayno macbar, meelna ma samaynayna taagiin. Marka waxaa la sheegayaa in halkaa dood kulul ay labada dhinac ku dhex mari doonto. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa waxay leedahay Trump waxaa ergadiisu ay gaareen Israa'iil, iyagoo la kulmi doonaa Netanyahu, waxayna ka wada hadli doonaan furitaanka macbarka Rafax iyo habka hubka looga dhigayo Xamaas. Intaasay ka wada hadli doonaan. Marka kollay kulanka ma dhicin, wixii warar ee kusoo kordha waa arki doonaa. Haddaba wararka ugu waaweyn ee barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa, sida lagu daabacay telefishinka Aljaziira, weeraro cusub ayaa lagu soo qaaday dhanka waqooyiga marinka Gaza iyo koonfurta labadaba, waxaana la sheegay in weli uu mugdi ku jiro qaabka loo furayo macbar Rafax. Haddaba Sabtida maanta ayaa waxaa la sheegay inay la kulmeen reer Gaza weeraro dhinaca cirka ah oo ciidamada Israa'iil ay halkaa ka fuliyeen. Isbitaalada ayaa sheegay in weeraradaasu ay khasaare u geysteen dad rayid ah. Weerarada waxa ay ka dhaceen deegaanka la yidhahdo Jabaaliya oo ku yaala dhinaca waqooyiga Gaza. Waxaa sidoo kale weeraradu ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Beyt Laahiya oo iyaduna markaa dhacda bartamaha marinka Gaza. Waa tahay marka duqeymahaasu iyagu way iska socdaan, nimankan wax celiyaa ma jiraan, heshiis ma jiro, xabad joojin waxay rabaan iska samaynayaan. Marka weerarkan weliba waxaa lagu soo beegayaa xilli ay Israa'iil joogaan nimankii Maraykanka ahaa ee Maraykanka ergadiisaa nahay lahaa. Marka Israa'iil marka inay wax walba samayn karto ayay markaa halkaa ka muujinaysaa. Waa arkaynaa wixii warara kasoo kordha. Xaaladda Iiraan ayaa aada u kulul, wixii arrimaheeda kasoo kordha iyo haddii la weeraro iyo xaalku siduu isu bedelaba waan idiin faahfaahin doonaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.